Dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Faaqidaada Toddobaadka oo aan kusoo qaadanayno saameynta coronavirus ee Soomaalida Canada. Waxaa barnaamijka marti iigu ah Xildhibaan Faysal Xasan oo ka tirsan xisbiga NDP, kana mid ah xildhibaanada baarlamanka gobolka Ontario ee dalkan Canada. Cazuus Axmed oo ah kalkaaliye caafimaad oo ka howlgala magaalada Calgary ee gobolka Alberta oo uu ku dhacay xanuunka COVID-19 balse hadda ka bogsooday. Hoodo Jaamac Samatar oo darajada sare ee PhD ka wada jaamacadda Toronto, kana shaqaysa xarun caawisa dadka qaba cudurrada dhimirka oo fadhigoodu yahay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta, iyo Yaasiin Abikar Cali oo ah wariye islamarkaana in muddo ah degan magaalada Toronto. Dalkan Canada wuxuu ka mid yahay dalalka ay sii kordhayaan dadka laga helayo xanuunka COVID-19 ee uu keeno coronavirus iyo kuwa u dhimanaya. Guud ahaan waxaa laga helay xanuunka COVID-19 dalkan 53,021 qof, waxaana u dhintay 3,180 qof. Gobolada Quebec iyo Ontario oo ay degan yihiin Soomaalida ugu badan dalkan ayaa ah kuwa laga helay kiisaska ugu badan. Tirada dadka laga helayo COVID-19 iyo kuwa u dhimanaya ayaa kordhi karta saacad walba. Dhammaantiin mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Faaqidaada Toddobaadka. Aan ku horeeyo Cazuus Axmed oo ah kalkaaliye uu ku dhacay COVID-19 oo hadda ka bogsooday. Wuxuu marka hore ka warramayaa sida uu coronavirus u saameeyey Soomaalida gobolka Alberta ee dalkan Canada.
Alberta guud ahaan cudurkan horta wuxuu saameeyey waa meesha ugu badan magaalada Calgary oo Alberta kaga dhacay. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool maaragtay Edmonton iyo Calgaryna runtii isku si uu wada saameeyey. Waa arrin ma garanaysaa laga walqabo inta badan oo guryaha dadku uga jiraan. Xaaladda guud ahaan ee Albertana waxa weeye numberka maalin walba waa sii siyaadeen. Ma jiraan horta, Xuseen, number maaragtay meel loogu qoran oo maaragtay aan la dabagalo oo Soomaali ahaan loo xisaabiyo. Hase ahaatee magaalada waa la iska warqabaa. Dad badan oo waxa maqlay warkoodii soo gaaray oo qaarkoodna anay soo waceen markay iga arkeen dhowr interview oo laiga wareysanay magaalada gudaheeda. Waxaan ku qiyaasi karaa anu intaan qiyaasi karo waxa weeyaan 20 ilaa iyo 30 meelahaas qof oo waxaa jira Soomaali oo maaragtay xanuunkan uu daro oo qaarkoodna ka basbadeen, qaarkoodna weli oo xanuunsan yihiin. Inta badan aan maqlay waxay u badan yihiin dhalinyaro ka wada shaqeysa meel la dhaho Calgary oo ah maaragtay meat cut factory oo dhowaan cases laga helay waa jiray. Dhammaantoodna waxay u badnaayeen Soomaali maaragtay iska xoogsata ah oo ka shaqeysa warshadaas. Dhammaan horta inta ugu badan way la soo xiriireen. Waxa weeyaan dhalinyarta waxa weye magaalada aada looga yaqaana waan kamid ahaa oo maaragtay haddana soo shaac saaray magaranaysa in cudurkan ku dhacay haddana ka biskooday. Runtii waxaan dhihi karaa waa arrin maaragtay dhammaan anagoo dhan wada saameysay. Warshadaas keliya maaragtay dadka kaga dhacda ayaa waxaa moodaa inay ka badan yihiin inta maaragtay gobolka kaga dhacday.
Yaasiin Abikar Cali oo ah wariye in muddo ah degan magaaladan Toronto ayaan weydiiyey bal haddii ay jirto tiro rasmiya oo laga warhayo Soomaalida ku nool gobolkan Ontario oo uu ku dhacay xanuunka COVID-19.
Xuseen, runtii ma jirto tiro saxa sida hadda anaga aan la socono kale oo sheegaysa dadkaas in oo aan dhihi karno intaas qofood cudurkan ku dhacay, intaas way ka bogsatay. Laakiin hadalhaynta markaan maqalno dad badan anaga aan xisaab ahayn, dad badan oo xisaab dadkaan ay xisaab siyaaya markay noo sheegaan, waxaa soo baxay numberkan aad u badan yahay. Dad badan oo aniga hadda aan aqaano oo laii sheegay hadda kasoo bogsada, isbitaal u galay oo kasoo baxaa jira. Qaarna hadda weli waxay ku jiraan isbitaaladii ku jiraan oo weli kamaysa soo bixin oo weli ku dhex jira. Laakiin guud ahaan marka loo fiiriyo Somali community halkan joogta, weli numberka saxa ah ee cudurkan uu ku dhacay lama soo sheegin ilaa hadda sida wadamada kale usoo sheegeen oo kale.
Saraakiisha caafimaadka ayaa ka mid a dadka uu ku dhacay COVID-19 oo qaarkood ay markaasi u dhinteen. Casuus Axmed waxa uu ka mid yahay saraakiisha caafimaadka ee uu ku dhacay COVID-19. Wuxuu mar kale ka hadlayaa xilliga uu ku dhacay COVID-19 iyo waxa uu dareemay.
Runtii Xuseenow, aniga horta cudurka waxaan kasoo qaaday meesha caafimaadaan ka shaqeeyo. Galab bay ahayd magaranaysaa anoo shiftiga ku jira. Habeenkii markaan sii dhameynayay ayaan calaamadii u horeysay aan isku arkay waxay ahaayeen qandho iyo jir xanuun iyo daal daal ayaan dareemay. Maalintii ku xigtay shaqada waan wacay, si call baan geliyey. Waxaan ku yiri ma imaan karo, mama mooday maaragtay in cudurkan igu dhacay. Hase ahaatee maalintii ku xigtay ayaan maaragtay calaamadihii oo dhan iska wada arkay. Runtii wuxuuna maaragtay igu ahaa magaranaysaa si hargab oo kale. Maaragtay muddo waxaan la joogay 8 ilaa 10 beri ayay calaamadahaasi hayeen. Health linkiga Alberta Health Service ayaan la xiriiray oon u sheegay magaranaysaa symptoms inaan isku arkay. Dabadeedna waxay igu dhaheen test baa lagaa qaaday maadaama kalkaaliya caafimaad tahay.
Waa lay belamiyey, waxaa lay weydiiyey inaan socon karo inaan guriga laygu yimaado. Waxaan ku yiri waa socon karaa, waan awooday maaragtay inaan meelaha laisku baara tago. Waa layga soo baaray adigu muddo 24 hours gudahoodna waxaa laysoo sheegay inaan positive ahay. Runtii waxaan dhihi karaa maaragtay cudurkan waa cudur aad halis igu ahaa markaas, oo qandho badan oo aan runtii aan is magaranaysaa waxa weye naftooda khatar gelin karaa. Alxamdulilah, horta wax maaragtay caafimaadka iyo xanuun hore aan qabo ma jirin. Hase ahaatee waa dareemi kartaa markii maaragtay uu wax kugu dhaco oo haddana bulshaduna aysan aad uga warhayn ama dhakhaatiirtu aysan aad information uga hayn, waad ka walwalaysaa. Runtii dhakhtar aan la xiriirina ma jirin. Alberta Health Servicena waxay igu waanisay inaan gurigeyga joogo, wax intaas symptom ka badan haddii aan arkana inaan maaragtay numberka 991 aan waco, haddii yani ay siday dadka inta ugu badan in neefta ay ku dhegto, in neef igu dhegto. Laakiin alxamdulilah muddo 10 beri hayay wax neefa igu dhegtayna ma jirin. Haddii aan nahay maaragtay bahda caafimaadka, khaasatan kuwa maaragtay frontline workers la dhaho, horta waxa weye aad buu noo saameeyey, oo waxa weeyaan demandigeedii iyo dadka nursingka ay xanuunsanaya ayaa aada u batay. Waxaana dhihi karaa mataqaana xaaladda mataqaana dhammaan shaqaalaha caafimaadka oo dhan xanuunkan wuu wada saameeyey, in different way buu u saameeyey. Markaan ka hadlayo waxa weeyaan shaqaalihii intii ugu badnayd waxa weeyaan horey ka shaqeynaysay hadda waxay bilaabeen, magaranaysaa, inaysan shaqada meesha ugu horeysa aysan ka qaban. Oo waxa weeyaan aniga laftiga xitaa waa joojiyey, magaranaysaa, inaan maaragtay shaqaalaha ugu horeeya aan noqdo, waayo choice baa leedahay, magaranaysaa, inaad deedid iyo in kale. Especially dadku markay xanuunsadaan ay xanuunkan oo kale arkaan, maaragtay numberka oo dadka xanuunsan oo meesha soo booqan ay aada u badan yihiin. Shaqaalaha horta week week baa loo kala qabtaa iyo laba laba week, in maaragtay qof walba 2 week shaqeeyo ama week iyo bar uu shaqeeyo. Hase ahaatee markaan ka warramo su-aashaada, maaragtay nursing ahaan xanuunkan waxa weye aad iyo aad maaragtay dadkan khatar ugu hayaa. Taas waay waxa weye dadku inta badan dowladda iyo maaragtay shaqaalaha caafimaadka wada shaqeeyaan. Dowladda waxa weye information waxa loo gudbiyaa si maaragtay nursingka iyo dhakhaatiirta uga diban yihiin maaragtay xanuunkan sii kordhaya iyo siduu annaga markasta noo saameynaya awoodda aan dadkan ku caawin karno. Waxaan dhihi karaa Soomaali haddaan nahayna waxa weeyaan si gaar ayuu noo sii saameeyey xaaladan. Maaragtay haddii saa ku socotana maaragtay waxaa khalkhal gelaya maaragtay awoodda dadka caafimaadka bixinaya ay sii bixiyaan. Ya waxaan dhihi karaa maaragtay xaaladdu waa xaalad maaragtay Ilaahay maaragtay si ka dhigo mooyaane, haddii saa ku socoto waxa weeyaan health systemka waxa aad bay dhibaato ugu gaaraysa.
Cazuuz, dad badan ayaa ku taliya isticmaalka mudaawaadka dhaqanka ee sida malabka, xabad sawdaha iyo kuwa lamidka ah, inkastoo aysan jirin daraasaad rasmi ah oo sheegaysa inay daawo u yihiin xanuunka COVID-19. Bal waxaad iiga warantaa inaad qaaday tallaabooyin dheeri ah si aad uga bogsooto ee xanuunka marka laga soo tago talooyinka ee saraakiisha caafimaadka.
Talooyinka anigu aan raacay waxa weeyaan horta wax aad ii caawiya maaragtay waxyaalaha ay Soomaalidu samayso oo ay dhahaan maaragtay remedieska, oo ay kamid tahay maaragtay toonta iyo maaragtay xabaasuuda iyo honeyga iyo waxyaalahaas. Maaragtay process dheer baan qoray, warqad dheer baan qoray, warqadda haddeer ilama taalo. Haddii aan maalinba maaragtay tallaabo aan raacdin, in muddo maaragtay kooban waxa way kaaga dhamaan karaa calaamadahaas. Ani dhakhtarka waan la xiriiray markii laiga soo helay, waxaana laygu yiri, laygu jawaabay markii horeysa waxay ahayd inaan guriga iska joogo, iyadoo maaragtay qandhadayda iyo maaragtay calaamada ay aan midna lagaa daweyneyn. Hase ahaatee waxa weeye familkay markaa la xiriiray, asxaabta, qof walba waa yaqaanaa maaragtay hargabka si loo daweeyo. Maaragtay talooyin fiican ayay ku siinayaan maaragtay in maaragtay qandhada iyo qufacan iyo daalkan maaragtay kaa baabi'in kara. Sometimes cudur waxa ugu daran waxa weye dadka neefta ku ridaya waxa weeye waa sore throatka waxay dhahaan oo dhuunta lagaa qabanaya, ma garanaysaa, in neefta kugu dhegeysaa moodaysaa. Laakiin haddii aad maaragtay honey iyo maaragtay saliida la dhaho maaragtay xabasuuda aad cuntid, waxa weye waad ka caafimaadaysaa.
Dowladda federaalka ah ee dalkan Kanada iyo dowlad goboleedyada ayaa dadka faraya inay ku nagaadaan guryahooda, iyadoo lacago ganaaxa la duldhigayo cidda khilaafta amaradaasi. Sidoo kale waxay taageero la garab joogaan dadka uu saameeyey xanuunka iyo kuwa ku waayay shaqooyinkooda. Xildhibaan Faysal Xasan oo ka tirsan baarlamanka gobolka Ontario ayaan weydiiyey tallaabooyinka ay qaaday dowladda gobolka iyo saameynta COVID-19 uu ku yeeshay Soomaalida degan gobolkan Ontario.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Xuseen. Waad la socotaa cudurkan aafada ah ee runtii adduunka oo dhan ku habsaday inana weyna soo gaaray. Waad la socotaayo bilowgii bishii March gobolkeena waxaa loogu yeeray xaalad degdeg ah, taasoo maaragtay shuruucyo cusubna laga soo saaray, meel walbana la xiray, dadkiina maaragtay lagula taliyey.
Inay maaragtay kala fogaadaan, inay is ilaaliyaan, in haddii symptomska uu ku hayana maaragtay inaad maaragtay aad dhakhaatiirta iyo meelaha aad tagtid. Dhibka ugu weyna waxa weeyaan weli ma garanaysaa maynu xakamayn, welina maaragtay waa laga baqayaa maaragtay inuu sii faafo. Runtiina meelaha ugu xunxun oo halkan uu ku saameeyey gobolkeenana waa meelaha maaragtay long term careka, meelaha dadka waaweyn ay degan yihiin, kuwaasoo runtii dad badanna hadda ay ugu dhinteen. Taasna waxa u sababa maaragtida loo dayacay 30kii sano ugu dambeeyey, khaasatan 15kii sano ugu dambeeyey meelahaasi. Taasna waxay keentay marka runtii cudurkanina inuu maaragtay dadkii waaweynaa oo maaragtay iska il daran runtii uu aad uu maaragtay u dhaawaco gobolkeena, iyagaana ugu badan dadka maaragtay halkan ku geeriyooday. Magaalooyin badan oo gobolkeena ah dad qaarkood waa u dhinteen oo waa la aasay, qaarkoodna way u il daran yihiin waktigan aynu hadlayno. Dad badanna ICU ayay ku jiraan oo cusbitaalada ayay yaalaan. Marka waxa aynu ka tirsannahay dee gobolka, dadkeenuna waa dad magaranaysaay meel walba jooga. Marka cudurka laftigeeduna wayna taabtay, wayna saameeyey, dad badanna way u dhinteen maaragtay, qaarna weli waxay qoomiyadana ka tirsan.
Kasokow saameynta guud ee coronavirus uu ku yeeshay Soomaalida iyo guud ahaan dunida, sidoo kale waxaa jira saameyn dhanka maskaxda ah oo horseedi kara cudurrada dhimirka, sida Hoodo Jaamac Samatar oo ka shaqaysa arrimaha caafimaadka dhimirka ay u sheegtay barnaamijka.
Dadka intooda badan maxay ahayd uu saameeyey. So waayeelkuu si aada u saameeyey. Wuxuu ugu saameeyey waayeelka intooda badan waa dad keligood degan oo loo yimaado support la siiyo. Marka dadkooda intooda badan way ka maqan yihiin ama guryo kale ayay degan yihiin oo ka yara fog. So waxaa dhacday waayeelkii oo la caawin jiro, support la siin jiray, haddaa qof walba lagu yiri guryihiina jooga, yaa u tegaya waayeelkoo caawinaya? Cid le markaa ku jiraan. Inteena badan annagaa social worker, dadka maaragtay caafimaadka maskaxda ka shaqeeya, waana ilownay inaan barno dadka waayeelka sida social mediada loo isticmaalo. Marka telefoonkaas way wacayaan, qofkii way la hadlayaan, qofkii ay ku xiran yihiin way wacayaan, waxay leeyihin waxaas waxaasa u baahannahay. Laakiin wixii bayna maantadan la jirta pandemican waxaasi available ma u aha. Muddo iminka 3 bilooda waxaanu ku jirnay isolation. Waxaa lagu yiri guryihiina jooga, ha ka bixina. Inta badan waxaan nahay, haddaan Soomaali nahay, dad oo reer badan. So familigu wuxuu ka tirsan yahay malaa shan qof, lix qof, toddoba qof. Toddobadaas qof laga yaabaa inayna is arki jirin waagii hore, iminkana isku bateen oo guri wada joogaan. Marka waxaa la yidhi bulshadu waa caafimaad, laakiin waxaan waxa weeyaan waxaanan u baran intaan joognay Canada. Waxaan u barnay inaan banaanka baxno, soo shaqeyno, soo noqono. Dadku inta badan waxay shaqeeyaan 8, 7 saacadood, banaankay jiraan. Ciyaalkii iskuuladii 8 saacadood bay ku maqan yihiin, way soo noqdaan. Iminka dadkii oo dhan gurigay wada joogaan, bar dadkii baaba isfahmaynin. Marka qof walba qol buu ku xiran yahay, qofkii uu fakeraya, wuxuu leeyahay goormaa waxaan laga baxayaa, crisis baa nagu dhacay. Marka isolationkan oo guriga la jooga wuxuu saameyn u yeelayaa qaybta maskaxda. Maskaxda markaas waxay dareemaysaa frustration waxa la yidhahdo, irritability, marmarna xanaaq. Marka dabeecadii markii hore caadi kuu ahayd marka aad shaqaynaysay, iminka caadi maaha. Dabeecadaadii baa iska bedelaysa, maskaxdii baana sidii hore u shaqaynaynin.
Dhegeystayaal, intiina laga yaabo inay hadda nagu soo biirtay, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aan kusoo qaadanayno toddobaadkan saameynta coronavirus ee Soomaalida Canada. Inkastoo coronavirus uu farabaan ku hayo dunida, islamarkaana uu ku dhacay malaayiin qof oo ay ku jiraan dad madax ah, haddana waxaa jira dad dayalsanaya xanuunka ama inkiraya jiritaankiisa, sida uu mar kale ku waramayo Casuus Axmed oo kasakow inuu ku dhacay COVID-19 sidoo kale ah kalkaaliye caafimaad.
Xuseen, waxa weeyaan horta wacyigelinta way socotaa maalintii ilaa iyo maaragtay cudurkan aan ka biskooday ilaa hadeer. Waxa weeyaan siyaabo kala duwan ayaan dadka ugu wacyigelinaa. Sidaa ka dhawaajisana way jiraan maaragtay stigma communitygeena dhexdeena ka dhex jirta oo maaragtay dadkii cudurka inkirayaan, dadkii maaragtay marka ay xanuunsadaan ay ka cabsanayaan ama aysan raadinayn xarun caafimaad. Runtii waxa weeyaan waa arrin runtii meel walba aan kasoo wada qaadanay oo maaragtay oo laska barbardhigay.
Muhiimadda ay leedahay markastana waxa weeyaan dadkeena Soomaaliyeed maaragtay cudurkan aysan qarsan, aysan maaragtay aysan oran, ma garanaysa, waa cudur macnaha aan macnaha ku cebeebayo haddii aan soo bandhigto. Bulshadeena kala duwan ee iyada Soomaali keliya maahe, dad badan baa jira oo maaragtay xanuunkan runtii qarsanaya. Waana u sheegnaa had iyo goor inay maaragtay aysan qarsan oo tallaabooyinka la gudboon ee cudurkan ay uga hortegi karaan ama ay isku shaafin karaan in maaragtay ay qaadaan.
Maadaama bulshada qaar uu sida Casuusba uu sheegay ay inkirayaan jiritaanka xanuunka ama aysan u hoggaansamaynin talooyinka dowladda iyo kuwa saraakiisha caafimaadka, haddaba waxaa jira wacyigelin ay wadaan bulshada oo kaalinta ugu muhiimsan ay qaadanayaan wariyaasha ka howlgala warbaahinta gudaha. Waa kan mar kale Yaasiin Abikar.
Arrintan kulley aad ka dhawaashay, Xuseen, dhinaca wacyigelinta marka loo fiiriyo miidiyaha waxay ku jiraan dadaal weyn ayay ku jiraan, oo hadda sidaad ka dhawaashay Radio One Soomaaliya maalin walba Sabtiga wuxuu ka hadlaa wacyigelin ku saabsan dhibaatooyinka cudurka coronavirus dadka uu keeni karo iyo weliba dadka naftirkooda sidii ayaga ay uga badbaadi lahaayeen cudurkan, iyo inay maqlaan, maxaa la dhahaa, awaamiirta dhakhaatiirta iyo hay'adaha caafimaadka waddankan ay bixinayaan. Marka loo fiiriyo dhinacyada website-yadoo kale, waxaynu ku qornaa in ay ka waantoobaan dadka, maadaama Soomaaliya gudaheeda naftirkeeda inta badan ayna fiirsadaan dadka website-yada ay fiirsadaan yihiin dad Soomaaliya joogo. Ayaga naftooda waxaan u sheegnaa naftirkooda inay kala dheeraadaan, aysan noqon dad isku dhex jira intaas, oo ay ilaaliyaan, ma taqaannaa, si uusan cudurkan u faafin. Marka warbaahin ahaan annaga doorkii naga quseeyey waa sameynaa, laakiin haddana waxaynu aragnaa inta badan dadka inaysan maqlayn. Hadda dadka Canada ku nool oo kale waxaan aragnaa dad badan oo Soomaaliyeed oo maalin walba dhegeysta raadiyaha Sabtida ka baxa halkan oo wacyigelintaas aynu ku hayno, haddana ayagoo isdhex taagan, ayagoo isku dhex jira, ayagoo marka qaarkood maqaayadaha hoosta isku soo xirayn aragnaa. Marka waan la hadalnaa, waan u tagnaa, waxaan dhahnaa: "Walaalayaal, waxa aad samaysaan caafimaadkiina uma fiicna, ka jooga." Marka weli waxaa yar maqalkii dadka ay maqli lahaayeen wacyigelinta anaga aan bixinayn. Awoodayda marka loo fiiriyo awoodaha kale, mid waxoogaa dadka dhan wada gaarsiin karta waa marka loo fiiriyo raadiyaasha inta laga dhegeysto kale maalin Sabtida kale, laakiin maalinka one day oo Saturday keliyaan soo galnaa oo ma haysano 5 days a week sooma galna. Inta kale waxaan ku sameynaa wacyigelinta qadka telefoonka ku sameynaa, qofba qofku yaqaano la hadlaa. Meelaha Soomaalida u badan yihiin oo kale, sida hadda Dixon oo kale iyo Albion oo kale iyo weli xaafadan Tridi oo kale, waxaa fiican dhalinyarada inay soo baxaan, dadka u wacyigeliyaan, wax u sheegaan. Tan kaloo hadda ugu daran oo annaga hadda aan xoogga badanaa saarno waxay tahay dhalinyarada. Sidaynu ka warhayno, cudurkan dadka badanaa waxay dhihi jireen marka hore dhalinyarada dhibaato badan uma geysan, laakiin hadda waxaa noo soo baxaysa in dhalinyaro badan dhibaato badan uu geystay, qaarkood stroke iyo noocaan la aqoon uu la soo baxay. Marka dhalinyarada ayaa hadda u baahan in wacyigelin gaara la siiyo, maadaama hadda hooyooyinkii, dadkii waaweynaa aan marar badan aan wacyigelinay, guryaha hadda ay ku nagaadeen, laakiin dhalinyarada ayaan weli guryaha ku nagaanin oo habeenkii banaanka wareegaya, gurub gurub wada taagan. Ayagaa u baahan in mataqaan dhalinyaro kale intay u istaagto wax u sheegto. Annagana kuley ku jirnaa arrimahaas.
Dadaalada dhaqaale ee ay dowladda federaalka iyo tan goboladu ku taageerayaan dadka ma ahan mid dabooli karta dhammaan baahiyadooda, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Xisbiga NDP ee mucaaradka rasmiga ah ee gobolka Ontario ayaa soo jeediyey in la qaado tallaabooyin dheeri ah oo dadka lagu caawinayo. Waa kan mar kale Xildhibaan Faysal Xasan oo laga soo doorto xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Runtii in dadka loo gargaaro, maadaama dadkii ay shaqaynaynin, aqalkooda ay joogaan oo maaragtay kirooyinkiina maaragtay aysan bixin karaynin. Dhibaatooyinka ugu weyn oo, Xuseen, oo jira waxa weeyaan dadkii wax caawimaad ah oo runtii oo taaba ah oo taaban karayo oo ay ku maamulaan nolol maalmeedkoodii ma ay jiraan. Tusaale ahaan oo kale, maaragtay dadka maaragtay wax stimulus oo runtii mucaawimo caawin kara oo hadda gobolka iyagu uu baxiyey ma ay jirto. Dowladda dhexana ama dowladda federaalkuna waxa ay samaysay waxa weeyaan ma aha runtii waa conditiono hor leh, iyo dadka badankooduba uma aha kuwo maaragtay u qalma ama heli karaya, maxaa yeelay shuruudooda ayaa culculus oo aysan ka bixi karayn. Marka runtii way wacan tahay in maaragtay mediada la soo hor istaago, way wacan tahay in dadkii loo sheego in wax la qabanayo, laakiin runtii waxa weeyaan ilaa iyo hadda dadkii waxba ma soo gaarin. Haddii ay apply garayaanana maaha mid anagu waxa aanu soo jeedinay in dadka kirada laga bixiyo 80% si maaragtay aysan uga walwalin aqalada. Waxa aanu in cid aqal laga saari karaa iyaysan dhicin.
Haddana waxaan maqlaynaa qaar la leeyahay aqaladii baa la rabaa in dadki laga saaro. Waxaan idin magaranaysaa meelaha ugu adag, ugu dhibaatada badan waxa weeyaan, Xuseen, oo aad dareemi karaysid, dadku gawaaridii ma wadaan, maxaa yeele aqaladii bay iska fadhiyaan. Nimankii auto insurance-ka ahaa waxa weeyaan dadkii lacag bay ka daldalanayaan, gawaaridiina way fadhiyaan. Marka xitaa waxaanu soo jeedinay 50% in bal inta arrintan ay taagan tahay ay laga dhimo oo dadka 50% lacagta ay bil walba ka qaataan loo daayo oo iyagu ay haystaan. Taana weli maaragtay kamaan helin taageero buuxda dowladda gobolka. Waxaan kaloo aanu soo jeedinay, saad la socotay, dadka ganacsatada ah waxa weeyaan waa kuwo ma garanaysaa sida kuwa ah maaragtay small businesseska oo kale, waa kuwo ma garanaysaa runtii dhib weyn baa haysta. Arrintan hadday sii socotana waxaanu ka baqaynaaba inay maaragtay baaba'aan oo tirtirmaan. Marka waxaanu soo jeedinay in kirada 75% in laga bixiyo.
Si dadka ay isku ilowsiiyaan culeysyada uu sababay coronavirus oo ay uga horeyso shaqo la'aan iyo inay guryahooda ku nagaadaan, waxaa lagama maarmaana in dadka ay dhexdooda iscaawiyaan oo ay xiriir la sameeyaan kuwa kale si ay uga badbaadaan isla hadalka iyo xanuunada kale ee dhimirka. Waatan mar kale Hoodo Jaamac Samatar.
Inta badan waxaan kula talinaa dadka xanuunyada dhimirka qaba ama mental illness inay, maxay ahayd, program ay samaystaan. Programka waxa weeyaan waxay ka hortegaysaa isolationka. Programka markaa waxa weeyaan inay every sidii dee shaqooyinka, marka shaqooyinka la tegayo, inaa activity aad ku yeeshid oo maanta waxaad leedahay waktigaas waktigaasaan cunto karinaya, waktigaas waktigaasaan ilmaha caawinaya, iskuulka ku caawinaya, waktigaasaan adeeg soo sameynaya, waktigaas. Markaa programkii awal waktigii maxay ahayd la qaybsan jirtay banaanka, wixii banaanka kasoo qabsan jirtay, waktigiibaa iminka aad guriga kula qaybsanaysaa. Aad leedahay waktigaasaan ama maxay ahayd aan shaqadii guriga ku dhex qabanayaa. Marka annaga crisis ahaan, dadka crisiska ka shaqeeya inteena badan waxaan sameynay waxa la yidhaahdo crisis phone line. Marka hadda laga bilaabo Soomaali badan oo organizations leh ayaa waxay bilaabeen hotline waxa la yidhahdo. Hotlinekaas qofku la soo hadlayaa, wuxuu sheeganayaa wuxuu tabayo, wuxuu doonayo, waxaa dhibaateynaya. Hadalkaas uu qofkaasi qof kale oo bilaa-aadmi la hadlayo ayaa maxay ahayd dawo u ah. Marka inteena badan Soomaali ahaan, awal dadku makhaayadahay iskugu iman jireen, waxay iskugu iman jireen maxay ahayd aroosyada. Hadda waxaasoo dhan ma jirto. Marka dadkii ku nafisi jiray banaanka hadda waa inay bilaabaan hab cusub oo ay ku nafisayaan guriga. Marka hotlineka waxaa loogu sameeyey siday u hadlaan sidii camal ay ula hadli lahayn qof saaxiib amaha qof waalida. Waayeel badan baa maxay ahayd isolationkaas xanuunyo badan ku qaaday. Xanuunkaasna wuxuu marka hore kaga bilaabmayaa xanuunka maskaxda, depression, muxuu ahaa anxiety, warwarka badan. Wuxuu ka bilaabmayaa maxay ahayd caafimaadkii oo liita. Marka wallahi annaga haddaan social worker nahay, haddaan dadka caafimaadka ka shaqeeya aan nahay, aad baan iminka aan ugu soo jeesanay inaan dadka oo vulnerable communityga ka mid ah aan caawino.
Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Maadaama COVID-19 uu maalin walba soo ridanayo boqolaal qof dalkan Kanada, Soomaaliduna ay qayb ka yihiin bulshada dalkan, maxaa tallaabooyin ah oo la gudboon inay qaadaan si ay uga badbaadaan viruskan, islamarkaana ay qayb uga noqdaan yaraynta faafistiisa? Waa kuwan Casuus Axmed oo ah kalkaaliyo caafimaad islamarkaana dareensan khatarta cudurkan, iyo Xildhibaan Faysal Xasan oo xafiiskiisa si maalinla ah talooyin u siiya dadka. Waxaa ku horeynaya Casuus Axmed.
Xuseen, waxa weye talooyinka aan markasta aan bixinayno waxa weye clear weeyaan. Dadka waxaan ku wacyigelinaa inay guryahooda joogaan, in maaragtay aysan social distancingka waxay dhahaan ay sameeyaan. Markaas labada qof, laba qof aysa muddo maaragtay 2 meter ay udhexayso markii ay maaragtay wada hadlayaan ama ay meel ka wada adeeganayaan. Khaasatan Soomaali ahaanna waxaan mar walba dhahnaa dad Soomaalidu markasta isku tagtago weeyaan. Waxaan dhahaynaa maaragtay muddadan lagu jiro maaragtay cudurkan inay maaragtay yareeyaan booqashooyinka ay guryaha isku wada booqdaan ama maqaaxiyo ku wada tagaan ama meelaha ay ku wada hasaawiyaan ama ay meelaha inta badan ciyaarta waxa weye dacdada booni iyo waxaasi cayaaraan.
Kuwa magaalada la degan waa u sheegaa. Group waxaa jira aan ku wada jirnay oo Facebook oo la sameeyey muddadan aan ku dhex jirnay. Markastana waxaan horta runtii ka hadlaa, aan dhahaa, ma garanaysa, ayaan laisku imaanin, yaan doonay la wada cayaarin, yaan maaragtay muxuu ahaa hala yareeyo micnaha wada socodka magaalada lagu wada socda. Welina dad inkirsan baa jira oo runtii waxa weye dad waxaa jira guryaha isku balansada. Waan dareemi karnaa, magaranaysa, in guryuhu ay dhibaato dadka ku hayaan, maaragtay ay dareemayaan pressure intay guryaha wada joogaan. Hase ahaatee waxa weeyaan maaha markasta wax looga dhihi karo maaragtay waa isbedel bay ku tahay inay banaan kusoo baxaan. Waxaan ku wacdiyaa mar walba maaragtay in guryahooda joogaan. Soomaali ahaan iyo dhammaan ahaan bulshada aan kuwada noolnahay magaalada Calgary, waxaan dhahaa maaragtay guryaha la joogo, awaamirta waxa weye caafimaadka la qaato. Waxa weeyaan markastana waxa weye waa sidaas maaragtay waxay dowladuhu ku wacdiyaan.
Xuseen, marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan mahad gaara aan usoo jeediyo shaqaalaha safka hore ee heelanka u ah, runtii ma garanaysaa, adeega hufan ee runtii naftoodana khatarta weyn gelinaya ee u adeegaya bulshadeena, runtii frontline workerska oo ah maaragtay dad aad iyo aad maaragtay inooga mudan inaynu xusno, u mahad gaarana aan u celino. Uu kamid yahay walaalkeen oo hadda maaragtay panelkan inagala mida. Waad mahadsantihiin. Waa runtaa, waxaa loo baahan yahay oo taladaan usoo jeedin karayo waxa weeye in qof waliba uu arrintan uusan dayalsanin. Maxaa yeelay haddii talo lagu siiyo waa inaad qaadataa, waa inaad ma garanaysaa aad foojignaataa, waa inaad ma garanaysaa haddaad aadaysid meelaha adeeg aad u baxaysid oo keliya waa inuu ahaadaa, inta kalena aqalkaaga aad joogtid. Adeega aad u baxaysana waa inaad xirataa maaragtay afkaaga aad xiratid, inaad sanitizer gacmahaaga aad marsatid, gacmahaagana aad si fiican aad u dhaqatid. Maxaa yeelay maaragtay waa adiga ayuu ku badbaadinayaa. Dadkana maaragtay inaad kulankooda aad joojisid, taasna mid maaragtay runtii loo baahan yahay weeye, oo talada dhakhaatiirta, talada madaxda in la qaatana waa mid muhiima. Taas ayaan usoo jeedinayaa dadka gobolkeena degan, khaasatan maaragtay xaafadeena laftigeeda iyo South Western. Waxaa looga baahan yahay dowladdan dadkaas aqalada joogan inay taageeraan oo maaragtay dhaqaalihii ay ku maamuli lahaayeen naftoodana in dowladdu ay dadka u diyaarso.
Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay saameynta coronavirus ee Soomaalida Canada. Waxaa barnaamijka marti iigu ahaa Xildhibaan Faysal Xasan oo ka tirsan xisbiga NDP, kana mid ah xildhibaanada baarlamanka gobolka Ontario ee dalkan Canada, Cajuus Axmed oo ah kalkaaliye caafimaad oo ka howlgala magaalada Calgary ee gobolka Alberta oo uu ku dhacay xanuunka COVID-19 balse hadda ka bogsooday, Hooda Jaamac Samatar oo darajada sare ee PhD ka wada jaamacadda Toronto kana shaqaysa xarun caawisa dadka qaba cudurrada dhimirka ee fadhigoodu yahay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta.